Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel, stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanayaa. Aniguna waa Sacdiye Cabdiraxmaan Cabdulla Garab. Ee qodobada wararka daawan doontaana waxaa kamid ah: madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa weerarkii tuulada Mpeketoni ee magaalada Lamu ee gobolka xeebta ku teedsan waxa uu ku eedeeyey in la siyaasadeeyey, wuxuuna madaxweynuhu sheegay in weerarkaasi aanay ka dambeyn xarakada Al-Shabaab. Wasiirka hore ee maaliyadda Somaliland ayaa waxaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay wafuud caalami ah u dirto wadamo reer galbeedka si markaasi uga hadlaan baaqi ay dhowaan soo saareen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada gobolka Gedo ayaa waxay ku guuleystay inay mideeyaan ciidamadii dhowaan dirirta ku dhex martay degmada Beled Xaawo, iyadoo ciidamadaasina ay la wareegtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wafdi ganacsi isugu jirta Soomaaliya, ajaanib, islamarkaana ka yimid dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoo halkaasi kulmo kula yeeshay maamulka magaalada Kismaayo. Suldaan Cilmi Rooble Fure Cilmi Kabaal oo kamid ah hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeed ee Somaliland ayaa maanta si diiran waxaa loogu soo dhaweeyey magaalada Boorama. Degmada Dool oo Soomaaliyana waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar la xiriira xalinta khilaafaadka, kaasoo loo qabto odayaasha deegaanka. Qaar kamid ah beeraleyda ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa hay'adaha gargaarka waxay ka codsanayaan in gurmud la soo gaaraan beeraleyda ku dhaqan gobolkaasi, maadaama sida ay sheegeen roobabkii guga aanu si wanaagsan gobolka u helin. Intaa waa qodobada wararka ee ugu doorka roon. Gordha waxaad daawan doontaa wararka iyo warar kale oo faahfaahsan haddii aa laydin, balse haatan kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah.